Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim. Niman yahow, walaalaha aan halkan wada joogno, halkan waxaan joogaa wixii nafci leh ee awoodayda aynan insha Allahu tacaala idinkula wadaago. Ka waxaan doonayaa arrin nasiixaha oo dadka qaarkood ay sameeyaan inaan uga nasiixeeyo, yani kala taliyo. Arrintaasoo ah inaad arkaysid marar badan qof Soomaali ah oo weyn oo mas-uula ama qof karaama leh, shiikha wax uun ah, oo intoo ay u yeedhaan wariyaasha qaarkood ama dadka warbaahinta isticmaala. Dabcan dadkan maanta dadkii wada suxufiyiin bay noqdeen, waxbay soo wada gelinayaan dadka. Markaas waxay sameeyaan inta qofka loo yeero su-aala la weydiiyo, markaas si akhlaaq xumaa loola dhaqmo. Waxaa ka mid ah in arrintaas yani edab darrada ah in qofka su-aal inta la weydiiyo, isagoo ka jawaabaya su-aashii ka jawaabaya ama isku dayaya inuu ka jawaabo, haddana mid kale laga dhex weydiiyo. Matalan fikrad baa kusoo dhacaysa, haddana uu ka dhex weydiinaya, hadalkii uu ka dhex gelaya. Kadib waxaad imanaysaa in qofkiina dareenkiisii iyo wixii uu kusoo dhacayay fikradiisa aad burburiso, maanta oo dhanna waqtiga aad ka lumiso, hadhowna waxaas aan dhamayska tirnayn aad dadka horkeentid, oo hadal aad qofka ku wada jartay oo aad ka boobtay aad dadka horkeentid. Arrin fiicanna ma dabcan ma fiicna. Waxaad arkaysaa weriyaha su-aala way kusoo bixi karaan markuu qofka wareysanayo, wuu kusoo bixi karaa tusaalahaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu su-aasha intuu qorto qofkan uu sugo, qofkan markuu hadalkan ama dhameeyo, ama calal aqal in laga fahmi karo inuu qofkani yani la fahmi karo inuu gaadhay hadalkiisu, inaad markaa tiraahdo: "Waan ku fahmay, bas halkaa inoogu eeke ee su-aal kale rabaa inaan weydiiyo." Saa saxdi waa saas. Dad badan arrintaa intay khilaafeen ayaa waxay sameynayaan in wixii muran loo bedelo. Tale wuxuu odhanayaa: "Sheekh hebel, waxaasa lagu eedeeyay, ka waran?" Isagoo tii ka hadlaya ayuu arrin kale tusaale soo qaadanaya. Tusaalihii uu qofku soo qaatay buu su-aal kale ka weydiinaya haddana, iyadoo aan tii la dhamaystirin. Taa macnaheed waxa weeyaan in marka ay murmaan 9000 oo su-aalo iskaga qaldamaan, qofkan wariyaa waxba uma qorna, wax yacni uu fikradu ka haysto meeshan ma jirto. Ma fiicna. Iskana ilaali waxaadan fahansanayn qofka ka wareysan. Ugu yaraan haddaad ay noqoto kugu kaliftay inaad wax ka weydiiso qof waxaanan fahansanayn, mararka qaarkood mawduuc aadan fahansanayn, siyaasad aadan fahansanayn, arrin aadan fahansanayn, xaaje aan diinta waxaanad ka garanayn inaad qof ka wareysato hadday noqoto, waxaa waajib kugu ah qofka in aad mucalim ahaan u dhegeysato, oo intuu qofka weydiiso su-aasha kadibna aad dhegeysato, wax kastoo uu yidhaahdana adigu aadan faragelinin. Keliya haddii aad helayso su-aalo aad is leedahay malaa dadka way isweydiin karaan, oo dee caqli baad leedahay leen hataa aanad cilmi u lahayn, inaad ku celin karto, kadibna sideeda intaad kusoo qaado dadka aad soo gaarsiiso, adigu lee fariin sida ayaa tahay. Waxaanan ilaawi dooninoo jira dad badan oo wanaagsan oo iyagu caqligoodu siiyey ama aqoon u leh oo soo bartay saxaafadda, kuwo kaloo dabcan bartay oo khilaafa wixii ay barteen oo iska batalaqsadaan way jiraan, xagga loo badan yahay u badnaa.